Waa idin salaam, mudanayaal iyo marweyn, meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxyaabo qaar maaragta markii magaalooyinka hore aad tegaynay ama magaalooyinka hore ama muuqaalaha ka sameynayay, qaarkiin waxaa dheeseen niyo Hindiya ma ahan ama waxyaabo saas camal ah. Laakiin markaa maanta muuqaal ah inta ka sameeyey ama shala muuqaalada ka sameynayay, waxaa garowsaday ama aa arkay waxyaabihii inta badan aa filmaantii dambe aa ku arki jirteen inayba magaaladan tahay. Dadka xitaa maar dadka way ka duwan yihiin dadka. Xumaaniga maahan ama caayiga maahan. Qofka haddii uu cad yahay, haddii loo waa caddahay, caay maahan. Waa madowda haddii loo caay maahan. Saas liajligeed dadka dhan ama gobolladii hore aad tegayne, dadkaana xoogaa yar ka size weyn. Kuwa aa filmaanta ku aragtee marka kuwa waa kuwa marka aa filmaanta ku aragtee kuwan waa xoogaa way ka size weyn yihiin, way ka madax weyn yihiin. Xataa waa laadarinta caadiga ahayd aa filmaanta ku arki jirteen. Marka waxaa u socdaa muuqaal ka sameyn rabaa inaan idin tusan rabaa biryaaniga magaaladan. Biryaaniga meeshaan ama magaaladan Hyderabad ama guud ahaan Hindiya waa cunnada koowaad. Adi dish number one lama dhihi karo, laakiin waa cunnada ugu caansan dalka Hindiya. Kaaga sii daran, waxay ka soo baxdaa ama ka asaasmataa magaalada Hyderabad. Soo marka muuqaal inaan ka sameyno waa aragno, idinkana idin tuso maqaayadaha ugu waaweyn. Let's go marka. Hi. Marka waxaa inoo dalbe mootadana inoo dalbe, Rapidodana noo imaade. Ayaga Rapido ay leeyihiin ama Uberka xataa way isticmaal, laakiin Rapidada xoogaa aad uga raqiisan. Rapidada isticmaalaa ku dhiilaha. Marka hadda waa noo imaade. 96, no, 9611. Ah, chalo. Marka let's see meeqa daqiiqo nagu geynaa hadda. 24 daqiiqo, 25 daqiiqo nagu geynaa meeshan. Okay, 88 rubi, adiga lacag 80 sinti ama 90 sinti camal oo nagu geynaa meeshaas. Waxay noo jirtaa 8 kilomitr mujeedaa, 8.6 kilomitr ay noo jirtaa. Let's see. Marka waa laba lugaaleedan tartiibteeda. Marka aniga been midii sheegaya, dadka magaalada camal inaa u dhaqmaa rabaa sidooda aa u arko oo kale ama diinka ma hadlayo, laakiin waxay raacaan oo kale. Ma rabo inaa baabuur iyo waxaas ha isku lugooyo. Laba lugaaleedana la isticmaalaa. Okay, bye bye, I love is. Marka qofka dalxiisaha maybe inuu Uber iyo waxaa ula jeedaa baabuur iyo waxaas iska qaato, laakiin aniga laba lugaaleedana ku haystaa, waqti yar igu geenayso meeshaa rabo tartiibteeda. Marka magaaladii Hyderabad ahayd waa tana, asxaabey. Dadka xataa ani waa aada uga cabsanooyaa dagaal dagaal hadday noqoto, maaragtay, aada uga cabsanooyaa. Ma aqaan inay wax ku dhex jiraan in kale, laakiin dad ayagana sees waaweyn waaye, waa nuuc kale ayagana. Maamooyin xataa iska wataa mootooyinka ku jirtaa, muslimiin waa, maasha Allah, aadayn u xijaaban yihiin idinka. Laakiin maalin lexdaasaa masaajid aa gale oo Delhi ku yaala iidii oo kale, commentiyada waa arkaya, waxaa dhahayseen ma xijaabno, muslim waa maxay tahay. Markaa horta Soomaaliya ka soo tegtid, waxyaabo badan horta waa arkaysaa, mana ku xugmi kartid qofka wixiisa waa okay, leave it that. Marka aaday hadda u xijaaban yihiin hadda gabdhahan oo kale, sa aragtaan, waa Soomaali caadi, maasha Allah, niqaab ama xitaa shareerka kaaliska arag. Let's go. Marka maamooyin waa kuwaan ayagan mootooyin geeska wato, wax isku dhacayo ma laha. Laakiin zaxmadoo kale meeshaan hadda zaid hostel iskaga jiraa. Magaalooyinkii hore tegeen oo kale maahan. Laba magaalo isku ekayd intaa tegaaya ama Hindiya ku wareegaya, magaalada Varanasi la dhaho iyo Hyderabad. Markii la dhaho taraafikada waa intaa arkaya zaid waaye, jaam cariiri ah, hostel iskaga jiraa, mana la isku dhacayo, aragtaa, mana la isku dhacayo, hostel iskaga jiraa. Kan intuu noo jirta, kan kale de waa kan aad mid kale anagana. Magaalooyinkii kale laakiin Delhi, Mumbai, Kolkata waasicay ahayd ama ciriir dhan ma jirin, laakiin meeshaan cariiri sida laiskugu jiro hoosta midaa ka soo baxaya meesha fiir waa kaa nixinaaba day. Cid cid isku dhacaysa ma lahan, garaafo xataa ma lahan. Gaariyaashii mootooyinka abaaraha Soomaaliya oo kale gadaal oo ka buusbuusan mootooyinka baahan. Waxaa islaa marka aniga ahaan waxaa ugu muhiimsan oo mootooleedoo kale ama gaariyada laga fiiriyo bareega waayo is leeyahay.
Bareega inaa ku dhacdid oo kale shay. Kolley mar walba ama subax kasta waa jeegareeyaan aan u malaynaa, sababtoo ah zaa'id ay bareega u isticmaalaan iyo hoonka aba iyo hoonkaa ka tegi rabin, hoonka iskaga dhegan yihiin, iskaga dhegan yihiin. Marka meeshaan waxaa la hadda xaafadan ama eriyadan Naanaa Nagar allah gacankan dad badan aad u yaqaanaan ama eriyadan way deganayeen dad badan.
He's my brother.
Oh, he's your brother. Hello, Naru.
Baba, Baba.
Ah,
Baba from Kachella.
Kachila.
Ah, Kachella.
Oh. Telugu hero.
Yeah, Telugu, Telugu hero.
Ah.
He's villain.
Villain.
Yeah.
Okay. Maqlayda asaa wuxuu dhow yahay laadar waaye Telugu villain. Yee Telugu villain eh?
Yeah, Telugu villain. Prabhakar.
Prabhakar. Acha. Okay, good. Now where are you going?
He's Tamil. He's Tamil villain. Yogi.
Tamil villain. Oh.
This person.
Kana wuxuu leeyahay Tamil laadar Tamil waaye. अभी कहाँ जा रहा है, किधर जा रहे हैं आप?
Bonal, Bonal.
Bonal. Bonal क्या है?
Like
Festival.
Festival.
Indian festival.
One of the One of the
Festival. Oh. Today is special.
Ah, today special.
Okay. Good luck. Meel waxay u socdaa hadda oo festival ama wax xalfad camal ay ku qabaan. Ayagana ay u socdaan. Hadda kan laadar oo Telugu waxuu dhahay Tamil waaye. Marka war filimaanta caadiga hadda inta badan la daawado waayo Soomaali laga daawado. My channel name Bile Alta. YouTube. First Bile. First Space ALTA ALTA.
BILE.
Yes. Ah, search. Ah, this
Ah,
Okay, thank you.
Right.
మంచిది.
మంచిది. మేము వస్తామా అన్న?
Telugu కొంచెం కొంచెం. Luqadda Teluguga oo kale ay ku hadlaan waa maasanta oo kale. Waxaa dhahaysaa మంచిది markaa dhahaysid. Waxaa barana mogtahay shukriya aa barane. Laakiin మంచిది aa leedahay. మంచిది micnaha thank you waaye. మంచిది anaa leedahay, anaa walaal camal ama saaxiib. So let's go. Marka waddada yaa ku dhaceynaa. Hadda waddadaaba ku arka wiilashii waxay dhahayeen ama xalfadda oo hadda ay sheegayeen waa kana mujida waxaana inay ka qayb galaan rabeen xalfaddaana leeyihiin maanta kuwa Teluguga waa Teluguga. So kulley kan waay maqaan waxay ula jeedaan. Okay, marka kaasay ka qayb geli rabaan ee ii sheegeen hadda wiilashii saddexda mootada saarnaayeen, laakiin meeshaan saddex saddexa mootada loo raacaa, magaalooyinka kale laba laba le ahayd. Zaida hosteliskay galaa. Oh, we don't know. Let's see. Waxaa imaana Charminar, imaana meel la dhaho biryani usoo doontay laba maqaayad marka waaweyn aa ujeeda. Okay, kan Sharuuqaan iskala malena inkastoo leen oo xayeysiinooya le. Waxaa la Madiina Hotel allah see ku goonayna waa laamiga ayadaa marka tegayna ayadaa fiireyna. Laba maqaayad waaweyna meeshan ku yaalaan aad u jeedaa, Madiina iyo Shaadaab. Ah, hello, asalaamu calaykum. Maasha Allah. Marka see ku goonaynaa waa laamiga. Okay, xaggaa laga goonayaa, kooxa xagga ka goose. Soo marka aad tijaabin biryaanigan ee Hindida uga yimaado. Okay, jaanisa hele. Okay, aad tijaabin marka biryaanigan looga kala imaado gobollada. Biryaaniga xataa inta ay Hindida tusaaloo kale markay waddanka ka maqan yihiin, reer Hyderabad kuu sheegaa, markay waddanka imaanaan muuqaalo badan waxaa ka arkay hadda intaan bilaabin muuqaalkan, markay waddanka imaanayaan toos waxay u soo raadinayaan biryaaniga xaafadda intaysa tegin. Soo maqaayad kale xaggan u jeedaa, Shaadaa baa laa. Kulley ayadana way fiican taha malena, laakiin maqaayadda Sharuuqana tijaabiye, Madiina, Madiina Hotel. Galna ha camera. السلام عليكم.
ऊपर चलिए।
Ubar Ubar. Okay.
कहाँ जा रहे हैं कैमरा में?
Ha, YouTube, YouTube. Kuwa waardiyaha waaye. Maqaayadda hadda meel hoose leedahay, meel korkoro u dhow aad.
Waxay ku xardheen ama astaanta Hyderabad lagu yaqaano. Hyderabad waxaa lagu yaqaanaa minaarkana lagu yaqaanaa iyo masaajidka, masaajidaha lagu yaqaanaa. Okay. Aa galna bal. Meesha dhanna waa la buuxaa, khaajisadaa la buuxaa. Ah. Kursi, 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 kursi ऊपर।
AC, AC.
No, is AC नहीं चाहिए।
Non AC.
हाँ।
Here time.
Time.
Time of 10 minutes.
Okay.
15 minutes.
Okay. Waxay leeyahay qaybta AC-ga tag. AC ma rabo, inta ku suganaa wax yar. Qaybta AC-ga tagoo leeyahay, AC ma rabo. Dadkaana caadi wax la qabsanaa. Ani kibirkaas ma rabo. Gabdhaha waa xijaabadii, maasha Allah, caadi Soomaalida camal waa wallah. Kuwa muslimiinta xijaabka si fiican uga muuqdaan. Kuwa arkayseen maalin dhexdaas iidii oo kale, iidii markaa Delhi joogno oo kale, 15 minute, okay. Markaa Delhi joogno oo kale, kuwa Kerala miya aan la kulmay oo meel maqaayad ii wadeen ay Kerala leeyihiin, badankooda waa iska arkay ayagoo iska timo qaawan. Meel kastay ka jirtaa, ayaga bes maaha, meel iska jiri malaha. Soo marka waxba hala yaabin hadday xijaabkii iyo waxyaabahaas timaha ka qabay, sababtoo muslimiintii markay xukuumadda aminta hayeen dad aad u caqli badan ay ahaayeen. Waxay guursan jireen magaalo markay imaadaan hablaha ugu quruxda badan magaaladay guursan jireen. Marka asalkooda waxaa laga yaabaa marka inay Hindu aa jireen ama diimo kale haysan jireen. Marka magaalo kasta oo muslimiinta aad u qurux badan yihiin hablahooda, beenan ma idiin sheegayo, sababtoo ah waagii hore, saada idiin sheeg, waagii hore ee xukuumadda haysteen, adiga 200 oo sano ka hor camal ay dhacda xukuumadda islaamka oo Indiya dhan isku haysato, markii Bangladesh, Nepal, Bakistan hal wadan markay isku ahaayeen. So markaasaa marka waxaa dhici jirta magaalo markay tagaan gabdhaha oo ama hablaha oo diimaha kala haysto way soo islaami jireen, way guursan jireen, waxayna dooran jireen hablaha ugu quruxda badan magaalada. Hablaha ugu quruxda badan ee dooranaya waa guursanayaan, way soo islaaminayaan. Waxyaabihii marka weli inay iskaga qufulantaa laga yaabaa ee weli aad badan ula qabsan. Waxaa laga yaabaa ayeeyadeedoo kale inay Hinduu ahayd ama hooyadeed bas inay islaam tahay, waa iska dhici kartaa. Marka soo marka kursigeena si nabadaa inta ku suganaynaa, marwaxdaana iska rabaa tartiibtan, waana isku lacag. AC-gii kan waa isku lacag, wax mislaamaan isku lacag, waxba zero charge waa. Aaron waan intaas ka rabaa maadaama aad dalxiise ahayn, aan rabo inaa barto meel walba aad tago. Telugu marka waxaa la qowmiyaddan la ama qowmiyadda waxaa la kuwa hadda gobolkan iyo gobolka kale ee ku dhegan Andhra Pradesh, labadaasa waxaa la isku dhahaa Telugu. Luqadoodana Telugu waa luqad ka duwan ay leeyihiin. Saa aragteena dadkan dadku way ka duwan yihiin oo kuwa arki jirna jabka yar ay ka duwan yihiin. Aa sugna marka, finger cross, aa sugna marka 10-keena daqiiqa. Maasha Allah ku qoran, ma aragtaa? Maasha Allah. Waa fariista marka kursiyaa hele, laakiin cabaar cabaar wax yaray keenaya. Hadda saxankanay keeneen, kanay keeneen, cabaar waa maqan yahay, laakiin waa caadi, sababtoo ah meesha AC-ga haddaa tegi lahaa ciyow iyo adeegi lahaayeen, anna waxaanaaba ka helaawo. Hadda cabaar isku maqan yihiin, no problem. Waa kanaa kan wareegayo ama kan ka shaqeynaya kabyeriga. Okay, no problem. Marka waana waxyaabahan aaba xiiseenaa oo aaba caadi leh, sababtoo dadka deegaanka dadkaana hadda way fadhiyaan. Hadda rag halkaas oo kale, maasha Allah, muslimiin way fadhiyaan, waqti iska qaadanayaan, buuq ma ku jiraan. Maqaayadda Hindidane dalabkoo kale qofka wuu iska fadhiisanaa, cabaaroo fadhiisanaa, mobeelkiisoo iska farteenaa, waiterka amaanaya. Laakiin ayaga anaga camal oo kale waa wacena, "Hey, maxaa dhacday? Cabaara fadhiyaa, nus saaca fadhiyaa," o dagaalaa bilaabaya. Ayaga saas maa, waa iska fadhinayaan maantanan. Markaas waiterka imaanaa oo ka qaadaa dalabka. No problem, let's see, aragna marka hadduu noo imaado haddii kale, laakiin 10 daqiiqa ku dhawaad waa fadhiyaa. Yes, biryani.
Chicken.
Chicken single wala single, small portion, only egg person. Bye, double masala, double double.
Waa u dirsaday double masala, aa u dirsaday double masala. Micnaha suugada waxaa waaye suugo leh kasoo dhig waaye, bariiska cadaanka maaha.
Am I interrupting you?
Yeah, no interrupt, come, no problem, come, come.
How's your experience in India?
In where? Hyderabad?
Yeah.
बहुत जगह खूबसूरत है भाई।
Oh, you Also know Hindi?
Hyderabad.
Okay.
हाँ, हिंदी, हिंदी।
You speak Hindi?
हाँ, आप कहाँ से?
Yeah, he's from Manipur.
Manipur?
Yeah.
Yes.
Attapur?
Yeah.
No, not
I mean, I know, Manipur, Nagaland.
other state.
Yeah.
It's in
Tripura.
Yeah.
Tripura.
I know, I know. आप कहाँ से?
I'm from Maharashtra.
Maharashtra.
Yeah.
I'm local here.
Hyderabadi.
So how do you get to know this Hindi?
Hindi street से, movie से, movie, street.
यहाँ पे रहता है क्या?
हाँ, हैदराबाद में रहता हूँ।
हैदराबाद में रहता है आप?
कितने दिन से हैदराबाद में हो?
हैदराबाद अभी तो 3 दिन हो गया।
Okay.
हाँ, 3 दिन हो गया।
So you are really liking here?
Yes.
And any drawbacks here that you are getting, like something that made you feel uncomfortable or else?
No, Everything goes well.
Like that.
Yeah, goes well.
Everything Okay.
Yeah, food also good. Local people, they are very kind and very welcome. Yeah.
Especially the southern people, na, they're really good. The hospitality they have. Especially what more special about this Hyderabad is the biryani.
Yeah.
Biryani.
Yeah. So now are you going to try it?
Biryani is overrated, you know.
Yes.
Are you going to try it? Definitely, it will be your best experience.
Yeah, bro.
As long as
In Manipur, bro, do you play rugby? Rugby?
Yeah, bro. I do know that.
आप rugby आता है?
आता है भाई, खेलेगा क्या अभी? अगर चांस मिलेगा तो खेलेगा, अभी चांस नहीं है। अरे भाई, आपका जो भाषा है ना, जो हिंदी में बोलते हैं, बहुत अच्छा लगता है। The way you speak, the way you're pronouncing your Hindi, your Hindi language, it's good. Yeah.
Yeah, thanks a lot.
Okay, thank you.
Yeah.
All the best. Bye bye. Take care. Take care, guys. Yeah, take care.
Okay.
All the best. Enjoy. Marka wiilashan waxay ka kala imaadeen, yarka oo geeskaas xigoo kale oo aad ugu ekeen oo kale wuxuu ka imaaday gobol la dhaho Manipura. La laba gobol isku dhegan oo kale waxaa la kala dhahaa Manipura iyo Tripura iyo Nagaland iyo Malian Magalian maa la. Waa meesha roobka aadka ka da'o, goboladaas agtooda degan yahay. Midna Maharashtra oo ka imaada, midna gobolkan waa arday waa. Marka kolley dad aad u fiican waaye dadkan, saasay kula sheekaysanayaan, kuu soo dhaweynayaan, iska dhalinyaro wax barato waaye. Mar walbana waxa ugu muhiimsan ay ku weydiinayaan waxaa ka mid ah waddankeena see waaye, sababtaa waxay rabaan inay wax ka ogaadaan ajaanibta oo kale, waxay rabaan inay gudbiyaan oo kale, amase adi aa gudbisid micnaha si wixii adiga ugu fiican aa la kulanto inaad gudbiso. Sababto haddii mar walba wax lagu weydiiyo, sida caadiga waa ogtahay, waxaa sheegaysaa inta badan positiveka, negativeka ma sheegaysa. Marka caqligaas oo kale anaga aad ay nagu fiicnaa lahayd intaa dhihi lahayn camera naga daa, naga daa. Qofku weydii Soomaaliya see waaye, magaaladaada weydii, magaaladan see waaye, haye, see u aragtaa Somaliland, see u aragtaa mehelebel, see u aragtaa gobolkeyga, see u aragtaa magaaladeeda. Warbixin fiican oo gudbina dadka asiga daawanayo way arkayaan, magaaladeena way imaanayaan. Magaaladeena markay imaadaan maxaa ka faa'iideyna? Ajaanibta ama dalxiisayaasha ganacsigii waxbay naga iibsanayaan, hoteelada guryihii ijaaranayaan, waxaasna shacabkii ku laabanaya. Laakiin we don't know, ma naqaana anaga waxaas, laakiin waa aqoon doonaa. Laga yaabo maybe insha Allah 2035-ta oo kale wixii ka dambeeya inaan isku soo sharxo wasiirka dalxiiska iyo ya adduunkaas. Marka biryaanigeena suganaynaa, dhalinyartaana noo soo dhex galeen, welina ma keenin. Intaa sheekeysanayn dhan biryaaniga lama keenin. Faraana waa soo dhaqanaa, biryaanigeena sugaynaa. Biryaaniga marka hadda 10-ka daqiiqa sugayna waa naloo keenay ugu dambeyn. 10 daqiiqa ka badan aa sugaaya, caadi aa sugaaya, dhalinyartii aa la sheekeysanaya. Marka hilib waayo hadda suugadoo kale ku badan. Ana hadda wax yar ii keenaa dhahay oo hal qof camal eh, maadaama wax badan aa isticmaali karin. Maaragta suugada aad ugu badan ama suugo fiican oo leeyahay. Suugada marka waxay ka kooban tahay raqay, adduun carfiso badanay ku darayaan. Waa gobolkan bas, masalahan oo kale gobolkan besa iskale. Let's see marka, bismillah. Chickenka xataa aad iyo aad u macaan badan yahay, maaragta waa chicken caadi ah, qolo muslimiina sameyso. Waxaa laguu soo raacsiinaa qajaar. Kan waxaa waaye caano waaye, basbaaska dadkoo dhibaayo aa ku qaboojisanayo, caano garoor camal waaye. Waxay ugu talagaleen inaad ku qaboojisid basbaaska zaidka.
Kanna waa iska maraq maraq ee ayaga sameeyeen, laakiin maraqan waxaa waaye xulbo, tuun, wax la isku dardaro waaye. Muslimiinta iskale ama aad caan ugu ah adduun waaye kan. Xulbadii, tuuntii, sanjabiil, wax badanaa la isku daraa. Bismillah. Marka maaragta bariiska xataa furfur waa ka waran. Bismillah. Hadda wax badan waxaa iisoo carfooyo xulbadana iisoo carfooyso. Dadkan waa fahma marka waxay la waaweyn yihiin, waxaan dhan ay isku dhufanayaan. Hadda maamo iyo wiilkeeda hadda aad u sheekaysanayna ii yimaadeen intaan sugaya. Ayagana waxay ka yimaadeen Maharashtra, gobolka le ka yimaadeen, magaalada Bunay. Bunayna inaad tago waa rabaa, sababtoo ah waddanka siyaasiyiinta inta ugu badan maaragtay oo maamulada siyaasiyiinta meel kasta joogaan. Waxaa jiraan dad badan oo Bunay ka soo baxeena jiraan, wax ku barteen. Magaalo waxaa waa oo labaad magaalada Maharashtra, gobolka Maharashtra la waa. Waxaa tagna anaga Mumbai tagna, laakiin magaaladaas inaad tagna isku dayna. Marka intaana ku raaxaysana, intaana ka bixina. Xulbada iigu celi bal. Waa xulbo. I don't know inaad taqaanid xulbo, laakiin waa tuun adduun dhan laisku wixiyey, waa madaawaad camal waa. Marka badarka markii aa cunaysid ay kuu keenayaan. Hadda saa ujeedo aadana u macaan badan tahay, waa caafimaad 99% saas leeyahay. Cabitaanka sharuuqan xayeysiinayana oo ii keenay. Hadda tan Pepsi maan, Thums Up bay dhahaan. Aad u weynta, laakiin waxaan ma cabi karin. 300 ml waa wax yaraa ka cabaa lahaa. Waa sharuuqan too cabaaya ama sharuuqan too xayeysiinaya. Xoogaa shaxdoo kale waxay ka sameeyeen Pepsi oo kale, laakiin Pepsi maaha, Thums Up baa lahaa. Meega isqalaa jeclaa. Bill, bill.
1 minute, waiting.
Okay. Total?
180.
180.
What is this? This is what?
Yeah, this is camera.
Camera.
हाँ, आप कहाँ से भाई?
This is two 400. No, only 200.
Okay. Only 200. 180. Okay. Biryani how much single ka?
150.
150. Okay, thank you. Okay, bye bye. Op, alaabaa labada wax lagu soo cunay. Meeshan dhaay taga waa tana. Kow, labo, saddex, saddex iyo siyaa ku jiro. Okay, bye bye. Marka hadda bariiskoo kale wuxuu naga siiyey ama biryaaniga 150. 150 meeqa noqonaya? $1.5 camal ay noqonaya. Total 180 marka ilaa iyo 30 cabitaanka ahaa. Marka waxaa tegaynaa Charminar tegaynaa, ama waxaa tegaynaa meesha taalada Charminar tegaynaa. Aad uunu macaan badnaay. Waan ogaaday sababta ee Hindida ayagoo gurigooda tigin ee toos ugu imaadaan biryani inay cunaan. Liinteeda aad ku jeclayaa ujeedaa, laakiin hadda waxaa soo cunay baanin buuriya ujeedaa wax mid gadaaya. Dharkaanayna wataan taraafikadoo kale, caddaankaas iyo waxay wataan surwaal cadeys ah. I don't know, kan guryaha lagu sharxayo umaleynaa kan. Ha, guryaha lagu sharxaa iyo sharaxaad waa decoration wajidida baashan kale, aaradoo kale waa aarad maa lahaa. Marka nabada waxaa gelaynaa Charminar gelaynaa. Dhismooyinkan dhan aa ujeediin maaragtaa, bersamaadaa la dhisay, waayo waayaa la dhisay, waa hore see dhisiin ma jeedaa. Gudaha noo geliya. Marka waxaa baranaynaa hadda magaalada qaybta ugu weyn ee muslimiinta ka degan yihiin. Coin waaye. Chalo. Waa ma agmari karni oo ekab ekab ar muxuu gadooyaa ninkan? Sirf nimu bas, nimu bas bhai.
पानी।
पानी।
Soda.
Sweet, sweet, sweet.
Sweet डालो।
हाँ, sweet डालो।
सोडा मारू, soda.
Soda नहीं है, सिर्फ पानी, sweet बस। Baashan aad u jeclahay waa liin dhanaan, biyo qabow ay ku darayaan habeenay qaabka waxayna ma jidaa Kala tuur waa.
कितने करो तुम? 20 रुपए, 20 rupees.
20 rubi la sokora inta ugu jirto, intan waxaa ugu jirto biyo barafa ugu jirto. Hello. Caadi idin suuraga. Ah, very nice. Ah, very nice. Thank you.
हाँ, शक्कर।
Ah, tijaabina marka ma jirtaa sakar ku daro dhowya laba xabaa loo sameynaya ayagana.
शक्कर is very best.
Ah, sakar. Okay, hold it, no problem. Ah, waa ariwa dos ayaga ku baashaalaya camera raggan. Ah, this is, yeah, now me. Yeah, this is me. आप कहाँ से?
UP, Agra.
UP, Agra, Taj Mahal.
Taj Mahal, Taj Mahal.
हाँ, मैं गया था ताजमहल।
गया था?
हाँ।
This year?
अब यहाँ के को आए?
यहाँ घूमने।
सिर्फ घूमने?
योगी जी को लाने।
Ah, okay. Waxay ka yimaadeen magaalada Agra ama gaar ahaan Taj Mahal agtiisa ka yimaadeen. Waa odayaal baashaala u maanay dheen meesha waa iska dalxiisana. Aa tijaabin marka cabitaankeena cabno. Bismillah. Ha. Waa liin dhanaan caadi ah. Waa aragteen tan dhowr mar aa cabaa, cabitaankaa ku jeclaa waa. Waddooyinkaa lagu gadaa. Haddaa rabtid oo kale. Your shop. Okay, ek minute, ek minute. Okay, ara, ara, ek minute, ek minute. Marka waxaa leedahay macaankiisiyaa leedahay, wuxuu kugu daraa sokor yar iyo biyo qabooba iyo liin dhanaantii oo miiraayo. Tijaabi balaadne. What's up? Me going Charminar. Ha. No, पैदल पैदल. Ah, walking, walking. Okay, thank you. Ah, okay, thank you, my friend.
India is very best. India is very best.
Very best.
India is guru.
Oh.
All world.
Ah, guru, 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 yeah. Wuxuu leeyahay Hindida ama Hindiya macalin waa micnaha guru wuxuu la jeedaa. Ah, adduunkay waxay u tahay macalin camal.
कमरिया लोगो लब्बा लो।
Lollipop bula gelo.
Lollipop लागेलो।
Lollipop मोमेल
यार, अरे यार, क्या है अंकल, अरे।
Which country, Sudan?
No, Somalia, Somalia. Okay, bye bye. All the best. All the best. Bye bye. Ah, gudaha galna marka. Suuqa gudaha u galna. Baalaha jijimaha. Jijimahan waxaa waa hadda kuwa tiriishooyinka xirtaan waa oo gacmaha dhilin dhilin dhilinka siinayaan. Hello. ये क्या है? नाम क्या है?
Bangles.
हाँ?
Bangles.
Bangles.
Charminar bangle.
Oh. कितने कितने?
150.
One
Yeah, set. Complete set.
Complete set how much?
150.
Oh, 150. Baalaha tiriishooyin gacmaha ku xirtaan waa. Suuqan marka hadda meeshan haddaa imaadid areadan Charminar waxaa ka helay deh waxyaabo oo saa u jeeda hadda dahab oo asli ah maahan. Waa buga u maleynaa ama wax jaban waaye, dahab dahab camal ah. Haddaa imaadid oo kale waa ka helay sad waaweyn, dhego dhego, wax walbay ka helayaan. Ama dumarka Soomaalida xataa way imaadaan. Kolley hadda waxbaa lagu baacina. Alxamdulilah. Kana qasab caadi waxaynaya. Hello, my friend. Charminar marka waa taasaa. Aa tagna marka Charminar waa meesha ugu caansan Hyderabad ama calaamadda Hyderabad ama astaanta u ah waa. Aan tagna marka. Waa wareey tiimna xaajid iska saaran. Baasha guudka ugu xiran xataa maaragtaa waa maalin hore baasha idin tusaay ubaxyada oo dumarka oo gadaal ku xirtaan waa xaajiyaday saarnaayeen. Hadda kan masaajid ama jaamac masjid masaajid waaye, waddaduu ka dhex dhisan yahay. Waxaa dhiseen oo kale ama awood waaga aad aa lahay waaga oo islaamka tali jireen magaalada annan ayagaa dhiseen. Marka ma dadka muslimiinta aad u caqli badnaayeen ama intaa wareegayo kale hadda meelaha ugu caansan dhan Hindiya muslimiinaa degan, suuqyada waaweynka kulligooda 99%. Mumbai oo kale suuqyada ugu waaweyn ayagaa degan, Delhi ayagaa degan, Kolkata ayagaa degan, magaaladan Hyderabad ayagaa degan, Chennai ayadaa degan, meelahaas dhan. Chennai kolley ma tegin laakiin waa tegi doonaa. Maaragta ubaxa ugu xiran waaye, madaxa uga xiran.
Marka dhismaha xataa maaragtay waa dhismooyin waa hore. Marka meeshaan waxaa la Charminar, kuwa hadda Teluguga ama qoomiyadda Teluguga la dhaho waa. Ku soo wareegna ama tagna bal meesha taalada ah. Caadi aa la isku dhex socdaa dadka iyo kii. Magaaladan besa waxay ku nooshahay dhowr iyo toban milyan, 11, 12 milyan miya aa ku nool Hyderabad. Waa magaalada Besley, waa gobolka Telangana magaalo madaxdiisa. Aa ku nool 11 milyan. Oh my God. Marka dahab sax ee maahan. Baalkana waxa waa mangal maa la ee dumarka xirtaan waa hindida. ये क्या है? मंगल है भाई, मंगल सूत। Oh, ये मंगल सूत है। Okay. Filmaanta ku arki jire oo naag la qabo kale aa laga gaf laga siisanaya ama mangal suudka loo xiraa. Okay, bye bye. Thank you, thank you, bye. Ku arki jire filmaanta mangal suud ay leeyihiin. Katiinada ama waxa waaye katiinada oo guurka oo qolada oo hinduuga waaye. Katiinadaas oo xiraa oo guwo qabaabo. Marka waa imaane Charminar, waa imaane. Ciriiri meel walba. Hoonkana shaqadooda waayba. Hoonka maba la yaabi kartiinba, sababta waaba barana oo zaid waa hoonka. Jaama iska galne meeqa mootana lagu baakin na lagu xiray. Hadda kan muxuu waxaynayaa? Waxbuu gadayaa asina, fargale iyo waxbuu gadayaa. Thank you, thank you. Yeah, thank you, thank you. Askariyada la socoto ama askariyada qabaa India kusoo dhawaa buu leeyahay. Oh my God. Saaxiibtiisa askariyadda. Welcome to India ay dhahay. Waxaa imaada marka meel kale oo sawiro lagu galayo. Meel biyo waaye. Waa santarkii. Waa santarkii oo Charminar waa. Dadkana sawiray ku galayaan. Meeshana jaam waaye, dadkana taagan. Waa biyaha keliya. Charminarna waa tanaa. Maanta marka waxay qabaan, markaa soo bilaabay muuqaalkaa soo baxaya arkaya oo wiilal dhalinyaraa weydiinaya. Okay. Waxay qabaan marka maanta kuwa oo Teluguga xalfadan ay qabaan ama maaragta waxyaabahan ay ku xardhayaan xaafadda marka meesha laga soo galo. Marka waxbay qabaan. Oh, cid isku dhacayso ma lahan, waa la isdhex yaacaa. Abay, no, no. Marka magaalo kastaa booqatid Hindiya waxay leedahay ama gobol kasta wuxuu leeyahay astaan. Hadda magaaladan Hyderabad ama gobolka Telangana waxaa astaan u ah minaaradan aragtaan, Char Minar Allah. Char Minar macnaheedu waxaa waaye char oo afar ah iyo minaarad, minaaradda taqaaniin isku qaba Char Minar. Marka afar koley minaarad bay leedahay, kow, labo, saddex, afartooda ujeedaa. Magaaladan hadda tana waxay u tahay astaan u tahay. Markii lasoo hadal qaadaa Hyderabad ama muuqaalo markii la sameynayo kale, waa qasab tanay kusoo darayaan dadka. Mumbai oo kale ayadan way leedahay, Kolkata way leedahay, astaanay leedahay. Tan maaha ula jeed, laakiin astaan lagu gartay leedahay. Delhi oo kale sidoo kale, magaalooyin kale way leeyihiin. Anu waaba jeclaa lahayd waddankeenoo kale meelo qaar, Boram oo kale, hadda Boram oo kale astaan way leedahay. In saas loo badiyo aad u fiicnaa lahayd. So Lagu garto magaalada markii la arka astaantaas la dhaho, "O, wuxuu joogaa meel hebel." Intaana badankood waxay u badan yihiin dalxiisayaal leh ama dad maanta jaanis haya oo soo booqanayo. Maaragtaa, sawiraa ku galayaan, waxbay ku iibinayaan okiyaalayaal sa aragtid.
Cell phone, handbag, pickpocketer चोरों से होशियार रहिए और अपने सामान की
Maaragtaa, familada waa imaanayaan, saana sawir ugu galayaan. Hadda kan camera wata oo ka qaadaya sawir. Oho, maaragtaa, mikrofonkaasoo kale hadda wuxuu leeyahay iska ilaaliyo jeebsiibka. Waa runne, ana hadda waxayga waxaa ku wataa boorsadana ku wataa. Iska ilaaliyo leeyahay. Marka jeebsiibka candygan ninka hadda waxaa iska wareejiya. Ah, okay, bara bara Allu Arjun kastale.
Allu Arjun है हमारा ये।
Ah, iska wareejiyana hadda atoorahaasoo kokoolada xayeysiinayo kala aragtaa. Allu Arjun allah qaabkiisa camal oo ogolaa atooraan. Marka magaalada xataa dhinacuu ka degan yahay ama xaafadda Soomaalida oo kale waa u dhow yahay. Wax yaroo isku jiraan gurigiisa iyo xaafadda Soomaalida. Adiga 2 kilomitir miya amase 1 kilomitir iyo xoogaa ayay isku jiraan. Tan hadda ma aqaani, celebrity miya ama atariisho miya, ma ogi. भाई, ये कौन है भाई ये?
ये माल है।
हाँ।
मूवी का हीरोइन।
मूवी, कौन सा मूवी?
चिट्टी जाति रत्नालु।
हाँ?
वो यूट्यूबर है।
हाँ, ये कौन सा लेडी है? हीरोइन, ये हीरोइन है।
जाति रत्नालु।
बड़ा हीरोइन है।
हाँ, अरे मेरे को वीडियो दिएगा।
हाँ, बता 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 यार, बता। Soo marka hadda atariisho waa ani magaceeda ma aqaani. Kuwaana ii sheegeen magaceeda, waxay dhaheen Jitina Vimia, waxaas camal ay dhaheen. I don't know, marka ma aqaani. Idinkina taqaaniina laga yaaba meesha idiin soo saaraa kole, laakiin staff iyo ilaalo badan ay wadataa. Meeshaan Charminar hadda kula kulmay ama Charminar ku arkay, meeshaasi koley gashay oo templekii waxaas. Okay, no, okay, thank you, thank you. Markii staff badan iyo waxbay wadato kole, filmaantana kuma arkin, laakiin atariisho Telugu ah waa ma aqaani. Idinkina filmaanta Teluguga si fiican u daawatiina laga yaabaa. Waa kana hadda magaceeda Jiti Allah, I don't know. Zaaid laakiin kulley loo waardiinayo ama dad badan ay wadatay. Hadda ma u jeedin inay ama toorooyin badan muujiya. Hadda kanoo kale u jeedaa oo Vijay ma Allah kulley waxay la duubtaa umalaynaa ama filinkan inay wax ka heedaa umalaynaa. Marka meeshaasay gashay ama adduun dad kale waa daba yaacayeen. Miisaanka miga dhacaniyo maalmahan. Okay, how much? 10 rupee. Okay, miisaankayga tijaabinaa maanta horta mar ay igu dambeysa. 10 का पकड़ो phone. Okay, shoes. Okay, miisaankayga tijaabiyo markaa safarka bilaabaya ilaa hadda 65. Okay, let's see.
4.9.
Ha, he's hacker. Ma aqaan miisaanka ma iska sheegoy, ma ogi, I don't know. Hadda wuxuu sheegoyaa 60 iyo maaragta 65 oo sheegoyaa. Okay, thank you, bye bye. Marka muuqaaladeeda hore a bilaabayo kale biyo zaada ugu jira ama fat zaada ugu jiro hadda, laakiin alxamdulilah wixii fatkana waa iga baxaba. Meeshan kobaha lagu heenaa waa yaabanahay. Qumba oo kale, qofku markuu wax jebinayo oo kale ama wax oo helo ama markuu helo oo kale, wax markuu soo gato oo kale, qumbahan imaan oo jebinaya. Marka inta hadduu ku jebiyo oo kale meel caan waay moogtaa. Kuwa kalena waxbay qabaan. Mandirka geeskuu ku yaalaa asina oo qolada ayagana oo Hinduuga ayagana dhinacaas masaajida ku yaalo, oo dhankaas kale masaajida ku yaalo, dhankaana waxaa ku yaala mandir. Maaqaan arona geetalaal iyo waxay madaxa loo soo saaroyaa. Idinkaa ujeediin, arki kartiin. Marka maanta marka wax qabaan wuxuu yahay, I don't know. Okay.
Marka meel kastoo caana saan oo kale u kala degan yihiin, qaybna ayagaa la siinaa, qaybna kuwa kalea la siinaa. Hadda familo meelo kale ka yimaadeen ama gobol kale, Andhra Pradesh la yidhaahdo. Sawirey ayagana ku galayaan. Hadda dhinaca kale oo kale waa soo aragnay hadda markaas soo marayna oo kuwa kalea ku galaya muslimiinta, maasha Allah. Saa ujeedin kuwaan ayagana intay ku galayaan Teluguga ama Hinduuga caadiga. Cid cid juuq u dhahaysana malaha ama cid la hadli karta cid ma lahan. So intaan haddaa isla soo gaarnay, aad iyo aadaa kaaga mahad celinayaa muuqaalkii la garay. Barnaamijyada maalmahan inta joognay, insha Allah imtixaanaa idin kaga dhigi doonaa. Calanka meesha la surada ma aqaani qaabka lagu sura, aad u fogtahay. Adi markay u yaraato 5 mitir camal way dhantaa malaynaa dhulka inta u jirto. Say ku sureen ma aqaani. Marka maalmahan insha Allah waxaan idinkaga dhigi doonaa muuqaalaha taxanaa idinkaga dhigi doonaa. Hyderabad waxyaabo badan idinkaga tusi doonaa, dhanka caafimaadka waxyaabaha idinkaga tusi doonaa, dhanka waxbarashada xoogga idin saari doonaa, waxyaabo badan. Marka Hyderabad waa ogahay inay magaalo weyn tahay oo aad u jeceshihiin. Intaas safarada ku soo jira oo kale aad jooga magaalooyinka dhanka waqooyiga oo joogay, waa commentiyadina si fiican aa u akhrisanaya, waa ula socday oo inta badnaa ay ahaydbo Hyderabad iyo Kerala iyo goobaha labadaas kalena waa tegi doonaa, iyo Tamil dhulkaasna waa tegi doonaa insha Allah. Marka Hyderabad aa ku raaxaysanaynaa maalmahan, aa muuqaalo fiican idinkaga qabanaa hadday noqoto dhanka Soomaalida iyo so
Handbags,
alaged. Soo dhanka kalena Soomaalida oo kale dhalinyarta inay ama dadka aad ila fahmaan aan rabaa. Dadka badanaa meeshaan jooga waa wada bukaano ama dad xanuunsan waaye. Kamera marka qof oo gacan qaliin ka soo gale, qof wejiga qaliin ka gale, qof oo madaxa laga qale, qof asiga dhan si kale, kamera kuma aadi kari. Marka wareysi mala geli kari, laakiin ciddii rabto waa caadi, waa wareysi waa ka qaada, waxa axbaashii waxaas way nooga warbixinay. So ha marka saasaa iskula fahamno. Commentiyadiina waa arkay, Soomaalida la hadal wax weydiiya ay leedihiin. Dadka inta badan dadkan dad xanuunsanayo waa nin wejiga intaas ka qalan. Marka waa waxyaabaha ku arka kuu sheegaya, qofka qaliina wejigiisa ka muuqdo, jirkiisa meelo qaliina ka muuqdo. Hadduu iga soo horbaxo wuu i weydiinayaa, wuu i salaamayaa, wuxuu leeyahay waa ku baryaa kaamirada iga damiye. Marka anna maku xad gudbi kar, ma soo dhigi kari. Qof caadi oo caafimaad qabo ma ahan, waa qof meesha caafimaad u imaado oo qaliinii wax ka muuqdo. Dadka dhanna intaas saasay u badan yihiin. Taasna inaa ila fahantiinaa rajaynaa. Xoogaa in hadalka kor aa u qaadaya, sababta meesha waxaa soo dhex gale oo hello, waxaa soo dhex gala meel sawaxan zaa'id eh si laisku socdo dee dadkii mootooyinka waa isdhex socdaan. Marka intaasaa idinkaga cudaaranaya. Dad Soomaali su'aalo ma su'aali karo ama camera ma kula dhex mari karo, laakiin barnaamijyo qurux badan aan idinkaga diyaarinayaa ama dadyaali waxyaaba barnaamijyo badan aan isku toosinayaa insha Allah. Waa inaga si muuqaal iyo muuqaal aad u xiiso badan.